Barasabka gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo saaka warbaahinta kala duwan ugu warramayay xafiiskiisa ayaa sheegay in aan weli lahaynin xilli cad oo la qaban doono siifiyada. Waxaanu u sheegay dhallinyarada shaqadoonka ah ee gobolka Saaxil in ay ka warsugaan xukuumadda Somaliland iyo xafiiska barasaabka Saaxil xilliga loo cayimi doono inay soo xariistaan siifiyada. Waxaa kale uu ganafka ku dhuftay inay jirto wax tuugo ah ama wax qaladaad ah oo la sameeyey oo hore loo qoray shaqaalaha airbortka magaalada Berbera. Barasaabka Saaxil ayaana u ballan qaaday in imtixaan furan ay u geli doonaan shaqada ka soo baxaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo aan la garan karin, ayuu yidhi, inta qof ee ay u baahan yihiin.
Waxaa la qaadanayaa ee airportka u baahan doonaa Ilaahay baa og, shaqaalihii horaa jooga. Wixii lagu kordhinayo ee la qaadanayo noocu doono ha ahaadee, ballan baynu ka lahayn. Ballankaasina wuxuu ahaa markii iiddu inaga baxdo ayaa lasoo xaysiinaya. Idinkuna waxa weeyaan websaytadan beenta qoraya, iminka meesha isku magacaabaysaa Berbera Center Job isku magacaabaysaa ee qoraysa in CV-yada lagu xaraynayo xafiiska barasaabka, waxba kama jiraan, cidlana ma garanayno. Waxaas maaha wax ka soo baxay xukuumadda ka soo baxay, wax la xayeysiinayana maaha. Waxa weeyaan inay iyagu qowlkii aan isku ogeyn inay tixgeliyaan, inay sugaan xilliga wax la soo xayeysiiyo. Annagaa u sheegi doonaa, si officialna waan ugu sheegi doonaa. Wax qarsoomayaana ma jiraan. Markaa dhallinyaradu ha isdejiyaan, ha sugaan. Wixii aan isku ogeynaa ilaa iminkana waan isku ognahay, wax iska bedelina ma jiro. Marka intaasaan fariin u dirayey. Websaytada beenta qorayana waanu ka dabageli doonaa. Ciddii ay ku caddaato ee dadka waalaysa ama kicinaysa, sharcigaa lala tiigsan doonaa iyagana.
Ka waran iyada in ay jirtaba dadkii hore ee imtixaanka tuugada ku galay laftooda in la yidhi kuwaasaaba garan?
Maba jiraan wax imtixaan tuuga ku galay. Waxaas waa propaganda la samaynaya. Wax imtixaan tuuga galay ma jiro, wax shaqaalo hore oo la qaatay ma jiro. Waxa weeyaan halkaasaan nimankii airportka shaqada doonayay inay dad u qaataan aan isku aragnay, xafiiskaygaan ugu yeedhay, waa ogeydeen. Waxaanu ku wada hadalnay inay wixii ay qaadanayaan soo xayeysiiyaan, dadkuna u sinaadaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.